Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan.
Hayaanka dowladnimada ee sanadkan cusub ee 2023 waxa uu qaadi doonaa dhabaha u adeegidda bulshada, dhismaha dowlad la jaanqaadi karta dunidan casriga ah, dhammaystirka howlgallada lagu xureynayo khawaarijta si loo helo dal iyo dad ka xura argagixisada.
Cusub ee 2023 wuxuu dowladdeenna u yahay sanad adeeg iyo sanad waxqabad. Waa afka qalaad lagu yiraha delivery year, insha Allah. Wuxuuna, haddii Alla idmo, baal dahab ah la geli doonaa, ka geli doonaa taariikhda hayaanka ee aan ku jirno dhismaha dowlad casri ah oo dunida oo dhan la jaan qaadi karta. Sidaas daraaddeed, sanadka 2023 waa sanadkii dib u xoreynta dalka. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ay ka madax bannaanaan lahayd deynta.
Inta sanadkan lagu jiro, tillaabooyinka kale ee waddadan sahli doonto waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, tayeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Waa sanadkii dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee aan maanta haysano. Waa sanadkii tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida dhammaan, oo waataan hadda ka hadlayay, siyaasiyanna waa looga heshiiyey, farsamo ahaanna waa la wadaa aan u lahayn.
Adeegyada bulshada sanadkan waxaa hogaaminaysa waxbarashada oo tiirdhexaad u ah nolosha, iyada oo la kordhin doono macallimiinta ay qaadanaysa dowladda si bulshada danyarta ah carruurtoodu ay u helaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Waa sanadka 2023, waa sanadkii ballaarinta waxbarashada caruurteenna. Waxaan rabnaa sanadkan inaan macalimiinta tiradooda aada u kordhino, dugsiyada public-ga ah ee dadweynuhu leeyihin aada u kordhino, oo tacliin wax dadka danta yarta ah ee Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda tacliimeed ee caruurtoodu ay leedahay.
Dowladda ayaa sanadkan qaadatay tiir ay aad muhiim u tahay in la adkeeyo oo ay ku xiran yihiin dhammaan inta aan warbixinta ku sheegnay iyo kuwa soo socda.
Sanadka 2023 waa sanadkii sugidda amniga, amni waara oo qaab dhismeedya leh, oo shuruuc leh, oo nidaam leh. Sanadkii dalkeenna uu yeelan lahaa waa sanadka, Ilaahay idankiis.
Waxaa kaloo sanadkan dowladdu ay qaadan doontaa tillaabooyin inta badan taabanaya nolosha bulshada.
Waa sanadkii diiwaangelinta dadweynaheenna, dadkeenna inaan diiwaan gelino meel kasta iyo degaan kasta ay joogaan, aqoonsi muwaadinnimona aan siino. Sanadkii aan xaqiijin lahayn waaye, haddii alayidhaha.
Sanadkan inta uu socdo waxaa la dhammaystiri doonaa hay'adaha qabta adeegyada ka madaxa bannaan howlaha ay qabtaan wasaaradaha kale ee xukuumadda.
Waa sanadkii dhammaystirka dhismaha hay'adaha qaranka Soomaaliya, komishinadii dastuuriga ahay, kuwii kale oo madaxa bannaanay, kuwii kale oo hay'adaha u adeegi lahay ee aan dowlada wasaarad bas kama koobanta eh, hay'ado kale ka koobantaa oo naga maqan haddana. Waa sanadkii la dhisi lahaa oo la dhaqan geli lahaa.
Inta uusan sanadkan dhammaanin, maxaa laga yeelayaa hay'adaha sharci dejinta?
Ilaahay idankiis, sanadka 2023 waa sanadkii dejinta shuruucdii lagu xaqiijin lahaa sarreynta sharciga dalkani, inuu sharcigu sarreeyo ouna muxuu ahay cid walba ka sarreeyo sharciga, sanadkii la xaqiijin lahaa. Waana sanadkii dhowrista xuquuqda aadanaha. Dadkeennu ku tumasho badan ayay qabaan, ku takrifal badan ayay qabaan, ama dhexdooda ha isku takrifalaan ama hay'adaha dowladda qaarkood ha ku takrifalaan. Waa sanadkii Ilaahay idankiis laga imaan lahaa.
Sanadkan cusub iyo dhammaadkiisa in adeegyada oo dhan la qabto sowhiillo uma baahna.